الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين.
Waidaa samicuu, haddii ay maqlaan kuwaas, maa unzila, wixii la soo dejiyey, ila rasuuli, rasuulka Nebi Maxamed loo soo dejiyey, haddii ay maqlaan, taraa, waxaad arkaysaa, Nebi Maxamedow, acyunahum, indhahooga, tafiidu, iyaga oo ka shubmayso, iyaga oo shubmayo, min addamci, ililma xaggeeda shubmayso yaan arkaysaa, ililmaa ka shubmayso markay qur'aanka dhegaystaan. Maxaa yeelay waxay ahayd niman qalbi jilicsan oo aan isweyneynin ee suufiyaal ee bay ahaayeen. Markii qur'aanka ay dhegaystaan, iyaga oo towraadna horey u yaqiinay, injiilna horey u yaqiinay, qur'aanka ay dhegaystaan xaqii bay arkayaan. Kolkaasaa oohin ilmahooda ilma ka soo daadanaysa. Kuwa saas oo kale ayay lahaan jireen. Nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam, kuwa wafdi ahoo saas oo kalaa jiri. Tafiidu, iyaga oo shubmayaan indhahooga, min addamci, ililma xaggeeda shubmayaan, mimaa kii darti ay ililmo u shubmayaan, carafuu, ay garteenoo, min alxaqi, xaq ah, xaqii ay garteen, wixii kitaabkooda oo sheegayay bay arkeen. Yaquuluuna, waxay odhanayaan marka ay oynayaan: rabbanaa, rabbigeeniyo, aamanaa, waan rumaynay, nebigaaga waan rumaynay, aayadahaaga waan rumaynay, faktubnaa, noqor, maca ashaahidiina, kuwa marag kacaya macooda noqor, kuwa marag kacayo yowmalqiyaamaha nebiyaasha u marag kacaya ee maaragta u hiilinaya, kuwo ka mid ah kuwaas macood Ilaahu noqor, oo mu'miniinta Nebi Moxamed raacsan lagu darwey. Weli hadalka iyagaa wata. Wamaa lanaa, maxaa noo sugnaaday, laa nu'minu, xaal aan rumaynaynin, billaahi, ilaahay aan rumaynaynin, wamaa shay aanan rumaynaynin, jaa'anaa, noo yimid, oo min alxaqi, xaq ah, inaan rumaynin maxaa noo sugnaada leh? Iimaan la'aan inaan ilaahay rumayn weyno iyo xaqii noo yimid inaan rumayn weynaayo, markaas aan rumayn la'nahay, waxa noo sugnaado rumayn la'aanta nagu bixinaysa maxay yihiin wey? Ma jiraan wey. Sabab maanta rumayn la'aan nagu bixiso ma jirto. Waxa weeyaan xaqii waa caddaaday, wax lagu marmarsiyoodaa ma jiro. Kolka iimaan la'aan wax nagu bixinaya ma jirto. Iimaanka sidaa daraaddeed baan u qaadanay wey. Wamaa, maxay baa, lanaa, anagu noo sugnaaday, laa nu'minu, xaalo aan rumaynaynin, billaahi, ilaahay aanan rumaynaynin, wamaa shay aanan rumaynaynin, jaa'anaa, noo yimid, oo min alxaqi, xaq ah. Wanatmacu, waxaan damcaynaa oo damaca nagaga jiraa, an yudkhilanaa, ilaahay inuuna geliyo, an yudkhilanaa, inuuna geliyo, rabbunaa, rabbigeeni inuuna geliyo jannada, maca alqowmi asaalixiina, qoomka saalixiinta macooda inuu ilaahayna geliyo iyaan damaca nagaga jiraa bay yidhaah. Kaasaan damcaynaa. Wanadmacu, waxaan damcaynaa, an yudkhilanaa rabbunaa, rabbigeena inuuna geliyo, maca alqowmi, qowmkii maciisa, qowmkii assaalixiina suusuubnaa, inuu kuwaas nagu daro, anugoo kuwaa la jirna inuu jannadana geliyaan damcayna. Sidaasay ku jawaabeen nimanka kufaar iyo nimankii ahaa nasaarada, waa kuwii toosnaa wey. Markii intaas ay yidhaahdeen, fa asaabahum ullaahu, ilaahay wuxuu ku abaalmariyey, bimaa qaaluu, bisababi maa qaaluu, qoolkooda ay yidhaahdeen sababteed wuxuu ugu abaalmariyey, jannaatin, jannooyin, jannooyinkoo tajrii, ay socoto, min taxtiha, iyada hoosteeda, al anhaaru, webiyaalka ay socdaan, khaalidiina xaalihin kuwii waaraya, fiihaa, jannooyinka dhexdooda ku waaray. Wadaalika, jannooyinka lagu abaalmariyay iyo waaridda ay ku waarayaan, jazaau lmuxsiniina, kuwa camalkoodu wanaajiyey abaalgudkood wey. Waaladiina, kuwii, kafaruu, kufriyey oo aayadaha ilaahay iyo nebiga ku kufriyey, oo wakadabuu, beeniyey, biaayaatinaa, aayadaha iyagana beeniyey. Waaladiina, kuwii, kafaruu, kufriyey, wakadabuu biaayaatinaa, labaduba waxaad ka dhigi kartaa biaayaatinaa inay ku wada tacalluqayso, ama mahe kafaruu, kufriyey, nebigii iyo ku kufriyey oo ilaah ku kufriyey, oo wakadabuu, beeniyey, biaayaatinaa, aayadaha iga beeniyey, oo kolka biaayaatinaa kadabuuda u joogta keliya. Ulaa'ika, kuwaasi, asxaabuuljaxiimi, naarta jaxiim layidhi asxaabteed wey. Kuwa aan sidaa u soo raacay Nebi Maxamed oo xaqii ay garteen ay soo raaci waayeen ee kufriyey, kuwaasi waa asxaabuuljaxiim. Ama kuwa soo raacay miya, wanaaggaas bay leeyihiin. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa ilaahay nabigiisa rumaysanow, laa tuxarimuu, ha xaarantaynina, dayibaati maa, shay waxyaalihiisa wan wanaagsan ha xaarantaynina, axalla allaahu, ilaahay oo xalaaleeyey, lakum, idinku idin xalaaleeyey. Ilaahay wuxuu idin xalaaleeyey waxyaalihiisa wan wanaagsan ha xaarantaynina, oo walaa tactaduu, ha xadgudbina. Ina allaha, ilaahay, laa yuxibu, ma jecla, almuctadiina, kuwa xadgudbaya ma jecla.
Waxaa jirta zamankii nabigeena calayhi salaatu wasalaam niman badan oo aad diinta yacni ugu dheganaa oo arkayey xaqiiqda arkayey oo damacsanaa inay aad iyo aad diintaasi ugu xeel dheeraadaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa kolka xataa waxaa jirta qaarkood inay nebiga ay weydiiyeen habeenkii markuu gurigiisa joogo sida uu u cibaadaysto. Kolka markay weydiiyeen cibaadada nebiga habeenkii, waxaa ka muuqatay inay cibaadada nebiga oo samaysanaya inay la yaraatay. Ee kolka is yidhaahdeen, de waa nebiga unaga la mid ma nihin, sidiisa oo kale ma samaynayo. Kuwu yiri baa jira. Kolkaasay waxay sameeyeen qaarkood waxay yidhaahdeen, anigu habeenkii maba seexanaya, waan soo jeeda habeen kasta, saasuu ku dhaartay. Midna wuxuu yidhi, maalin weligay waxba cuni maya, maalin kasta waan soomaya. Midna uu yidhi, anigu guursanba maayo, guurkani wuxuu iga yacni iga dhantaalinaya cibaadada, guursanba maayo bes wey. Kolka nebigaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam, nebigu waa la hadlay aayaddaani, kolkaas taasay kolkaasay aayadahan soo degeen. Ilaahay wuxuu leeyahay, wuxuu idin xalaaleeyey kiisi wan wanaagsan ha iska xaarantaynina, guursada, wax cuna, seexda, cibaadaysana. Maahaye adigu haddaad tidhaahdo waan ka go'ayaa wixii yacni maanta nafta xaquuqda ay igu lahayd yaan ka go'ayaa, taas Ilaahay ma ogolo. Waxaa weeye cibaadayso, seexana, waxna cun, soona, guursana, cibaadayso haddana saas oo kale. Kolka waa loo diiday, taas waa xadgudub wey. Walaa tactaduu, ha xadgudbin. Ina Allaha Ilaahay laa yuxibu, ma jecla, almuctadiina, kuwa xadgudba ma jecla. Wakuluu cuna mimaa rasaqakum Allahu, Ilaahay wuxuu idinku arsaaqay xaggiisa wax ka cuna, xalaalan, xalaal xaalo uu yahay, xalaal ka soo dayiban oo wanaagsan, waxaa iska xaarantaysaanna ma jirto. Wattaqu llaha, Ilaahay ka cabsada, alladii Ilaahayga antum idinku mu'minuuna kuwa rumaysan aatiin bihi, isagaba aad rumaysantihiin. Ilaahaygaas ka cabsada oo waxaad yeeshaan wuxuuna isaga idinka xaarantaynin ha iska xaarantaynin. Qaar waxaa jira waxyaalaha waan wanaagsan iska xaarantayn jiray. Kolka adigu haddaad tidhaahdo waxyaalaha waan wanaagsan waan iska xaarantaynaya, shukrigooda kama soo bixi karo, waan isgaajaysiinaya ama waan oon baan isku dilaya, waxa weeye adaa gardara. Ilaahay shukrigiisa kolliba waa iska hadaafaysaa mooyaan, shukriga Ilaahay oo kugu leeyahay madaa ka soo wada bixi karaya nicmada shukrigeeda. Ninbaa waa la soo hordhigay cunto wacaano fiican, kolkaasuu iska dhaafay. Maxaa soo dhaaftaa layidhi, shukrigeeda kama soo bixi karaan. Kolkaasaa layidhi, biyaha qabow ma cabtaa? Haa buu yidhi. Dee kaasa ka warran baa layidhi, maa shukrigiisa gudi kara? Haddaad tidhaahdo waxaan shukrigood kama soo bixi kara, waan iska dhaafaya, waxaan shukrigood ka soo bixi karta ma adaa hayo, maba haysidba. Intaad kartid hadaafo, Ilaahu adaa ku mahadsan, adigu ku shukri, Ilaahay xaggiisa u soco. Ilaahay baa ku gacan qabanaya kule, addoonkayga waa igu shukriye. Maya inta wuxuu kuu sameeyey haddii la fiiriyo shukrigooda waxba kama gudan kartid, wax alle waxaad ka gudan kartid ma jiro. Ilaahay markuu kule addoonkayga waa igu shukriye, adiga xoogaa marka lagu arkay inaad wanaagsan tahay oo soo hadaafaysid oo toosan tahay wanaagga rabtid, iyo Ilaahay ku gacan qabanayaayo ma arkayso, saasuu kuu samaynaya. Maahe addoomaha waxay samaysanayaan wax meel gaarsiisan maba aha. Marka Ilaahay loo fiiriyo cibaadadan wax alle wax ay tarayso gelib gelib wey. Adigu marka Ilaahay hor taagan tahay waaba ugu yaas odhanaysa, waa ugu dimbi badan tahay. Marka Ilaahay weynaa intaad soo weysito Allahu akbar tiraa hor taagan tahay, qalbigaaga intuu meel marayo fiiri. War Ilaahay baad hor joogta, wax kaaga wanaagsan miyaa jira? Wax ka qadar weyn miyaa jira? Haddana qalbigii meel kaloo jiraa. Waxaa suurooba inaad gaarsiisanta heer xataa waxaad tukutib aanad garanayn, waa iska joogtaa un mooyaan. Cibaadada ceenkaas oo kale ah ma arkaysaa? Iska dhaaf Ilaahay oo qof bani aadamood xushmaynaysid, waxaas oo kale haddaad ku samayso oo ku og yahay inuu qalbigaaga meel kala jiro oo adigu aanad la haynin, wuu kugu soo tuuri lahaa, war naga tag buu ku odhan lahaa, nimaba taqaanid. Kolka Ilaahay isagaa dul qaadanaya subxaanahu wa tacaala, Ilaahay isagaa dul qaadanaya subxaanahu wa tacaala. Kolka waxa weeye ma aha cibaadada Ilaahay baan ku xeel dheeraanayaa darteed wixii Ilaahay xalaalay ha iskaga xaarantaynin. Qul man xarama ziinata Allahi alatii akhraja licibaadihi waatayibaati min alrisqi. Ilaahay wixii ku siiyo risqi ah oo wanaagsan Ilaahay ugu shukri oo Ilaahay shukrigiisa saas oo kale. Laakiin anigu cibaadan ogo ah shukrigeeda kama soo bixi karo, waan iska dhaafaya, waxa weeyaan waa khalad.
Laa yu'aakhidukum allaahu, Ilaahay idiin qaban maayo, billagwi, hadalka laaqiga ah, kan laaqiga idiin qaban maayo, fii aymaanikum, dhaaryaalkeena. Dhaaryaalkeena waxa laaqiga aan qiimaha lahayn idiin qaban maayo. Waxa laaqiga waa maxay? Waa wixii carabka kaaga dhaca, wixii carabka kaaga dhaca wey, ama sida caadada carabka iskaga bartay. Adigoo rab inaad tidhaa hebel baa yimid, yaa tidhi wallaahi sidaa wey, carabkaa kaaga dhaca, ama mee carabkaa iska bartay, wallaahi maanta saasaan aha, wallaahi saasaan aha, carabkaa iska bartay. Waxyaalahaas oo kale lama yidhaahdo, waa daar laaqi ah wey, daar laaqi ah wey. Maalan kuwa leebka garanaya oo meel liishaanka baranayo yaa mid leeyahay wallaahi waan la helay, kii kale wallaahi lamaad helin. Waa hadal carabka iska bartay wey. Kolka hadday taas oo kale ku gifaan la odhan maayo waa dhaar, wixii saas oo kale ah lama yidhaahdo, kaas laidiin qaban maayo. Wixii laaqi ee carabka iska bartay, laa wallaahi, balaa wallaahi, saas oo kale ah, kaas oo kale Ilaahay idiin qaban maayo. Walaakiinse lagu noqon yahay yu'aakhidukum, Ilaahay wuxuu idiin qabanayaa bimaa caqadtum, gunudkiini, al eymaana, dhaaryaalka aad gunudeen oo qalbiga aad ku qabsateen aad u qasadeen, kaasuu idiin qabanaya. Waxaad tidhi wallaahi inaan waxaa samaynayn, saasaa tidhi, wallaahi inaan waxaa samaynayo yaa tidhi. Kaas sidaa u tiri waa inaad u fulisaa. Hadday sidaa u tiri u fulin weydid, Ilaahay waa idiin qabanaya, kafaara laidinka rabaa. Wallaahi inaan waxaa samaynayn baa tiri, wallaahi inaan waxaa samaynayo. Haddaad tidhi wallaahi inaan waxaa samaynaynin, waa inaad sidii aad u dhaaratay haddaad u fulisid, ahlan wa sahlan. Haddii kale ood sidii aad ugu dhaaratay aad tidhi waan samaynaya aad u samayn weydid, waa kafaara lagaa rabaa. Haddaad tidha waxaa ma samaynaya aad ku dhaaratidna, oo haddana waa inaad sidii ku fulisaa. Haddaad fulin weydid oo aad samaysay sheegay, kafaara lagaa rabaa. Waa wixii sidaa loogu qisti wey. Walaakin yu'aakhidukum allahu, Ilaahay wuu idin qabanayaa bimaa caqadtum. Walaakin yu'aakhidukum, Ilaahay wuu idin qabanayaa bimaa caqadtum, gunudkiini, al-aymaana, dhaaryaalka aad gunudeen yuu Ilaahay idin qabanaya, oo qalbiga aad ku qabsateen inaad waxaa samaynaysaan ama inaanad waxaa samaynaynin. Kolka mar waxaa jirta inaad khilaaftaan ay fiican tahay. Maalan waxaad ka dhaaratay baa khayr ahaa. Haddaad khayr ka dhaaratay, dhaartaada guri oo kafaaro gudo. Laakiin haddii aad waxaa ka dhaaratay inaad fuliso ay khayr ku jiro, ha burini. Haddii aad burisidna kafaara laga rabaa. Fa kafaaratuhu, kaa aad gunudeen kafaaradiisu, itcaamu 10 masaakiina, 10 masaakiin quudintood wey. 10 masaakiin waa inaad siisaa raashin ku filan, raashin ku filan waa inaad siisaa. Kolka 10kaasi raashinka ku filan culimmadu waa isu khilaaftay. Shaaficiyadu waxay leedahay yani quud, yani waa inaad siisaa yani quud qayrina ay karsadaan, saasa ayay u badan yihiin. Waa inaad siisaa 10, waa inaad siisaa quud ku filan midkiiba. Qaarna waxay leeyihiin haddaad u karisidoo ugu yeedhin waa lamid. Oo min awsati maa tudcimuuna, waxaad quudisaan kooga ugu dhexdhexaad badan ah, ahliikum, ahalkiinu aad quudisaan. 10kaa quudka aad siinaysaana la rabaa, ahalkiina waxaad quudisaan kan ugu dhexdhexaad badan wey. Ahalkiina waxa aad quudisaan waxyaalaha ugu liita ugu jabanna ha ka dhigin. Ahalkiina waxaad quudisaan waxyaalaha ugu qaalisan ee qaali ana ha ka dhigin. Waxa dhexdhexaadka ee dadka badi ay ku nool yihiin ka dhigin. Oo amase kiswatuhum kiswatu 10 masaakiina, ama ma ahee waxa weeye 20, 10 miskiin inaad hubisid, wax labisi, mid waliba qamiis u goo ama go' u goo, adugu wax saas oo kale ah, wax cunsi ay isku labistaan. Oo taxriiru raqabatin, ama qoor xuraynteed wey, haddii oddoona aad helaysid. Saddexdaa midkood baad samaynaysaa, adaa xur u ah, midkii kuu sahlan. Faman lam yajid, hadduusan helin, faman qofkii lam yajid oosan helin saddexdaa midna waa waayo, fa siyaamu 3 ayaamin, 3 maalmood soonkood yaa korkiisa ahaatay.
Soonku kuma bannaano jeer hoo saddexdaa midkood aad weydid. Saddexdaa hore midkaa rabtaa samaynaysa. Haddaa saddexdaba aad weydidba soonku kuu bannaan yahay, laakiin inta saddexdaa aad mid heli kartid soonku kuuma bannaano. Daalika kaa la soo sheegay oo idcaamkaas iyo kiswada iyo soonkaas ah kafaaratu aymaanikum, dhaaryaalkiina kafaaradood, kafaaro gudkood wey. Idaa xalaftum, haddii aad dhaarataan oo dhaartii aad oofin weydaan. Waxfaduu, xafida, aymaanakum, dhaaryaalkiina xafida oo ha burinina. Maadaam burinta la burinayo aan khayr badnayn, ha burinina. Dhaart sidaad u dhaaratay waa inaad ku socotid ood fulisid wey, maadaam burinteeda aan khayr badnayn. Macnahaas waxaan ku soo marnay suuratulbaqara, aayaddan aayad lamid ah, halkaasaan xoogaa kusoo faahfaahinay. Kadalika saas oo kale yubayinu allahu, ilaahay oo caddeeya, lakum idinku idin caddeeya, aayaatii, aayadiisa idinku caddeeya, lacallakum waxaad mudan tihiin tashkuruuna inaad ku shukridaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii ilaahay nabigiisa rumeeyow, inama alkhamru khamru iyo walmaysiru maysir iyo walansaabu ansaabta iyo walaslaamu aslaamta, afartaasi rijsun qurun weeye oo min camali shaytaani, shaydaanka camalkiisa ka mid ah. Fajtanibuuhu, qurunkaasi ka dheeraada, lacallakum waxaad mudan tihiin tuflixuuna inaad aflaxdaan. Khamradana waa rijsi, maysirkana waa rijsi. Maysirka iminka waxaa lagu idlaaqaa wax alle wixii lagu sharatamo lacag lagu kala qaato oo qamaar ah, qamaar oo idil wey. Wax alle wixii lagu sharatamo cayaar ahoo lacag lagu kala qaato iyaa la yidhaahdaa. Shaxda la ciyaarayo lacag lagu kala qaadanayo iyo waxyaalahan jeeska la ciyaarayo iyo ma arkaysa dumladan la ciyaarayo iyo waxaasoo idil, wax alle wixii lacag lagu kala qaato ama shaha lagu kala cabo, ma arkaysa wixii sharad leh waa xaaraan. Maadaama sharad lagu ciyaarayo xaaraan weeye. Waxay isu rogayaan maysir, laakiin maysirka asalkiisa wuxuu ahaa nooc la yaqaano carabta ay taqaan buu ahaa, si gooniyaa loo ciyaari jiray, way ku faani jireenoo meeshii isaga maysirka lagu ciyaarayo xoogaa waxay ahayd waa meel cajo badan, waa lasugu imaanayaa maalintaas, dadko idil baa isugu imaanayo, geel baa la qalayaa, waa laisku faanayaa, meel saas oo kale ciyaar cajib badan bay ahayd. Waxaad arkaysaa waxay samaynayaan, waxay leeyihin masaakiintan wax u tarayna, masaakiinta iyaan wax u tarayna. Niman dhallinyaro ahoo qooqanoo oo de kibirka ka batay yaa meesha iskugu imaana. Ninbaa hal laga baayacaya, hashaas haddii suuqa la geeyey qiimihii la siin jiray intaasoo jeerbood yuu laba jibaaraya. Hashii uga caymeed, hashii baa la keenaa meesha, qiimihii isaga oo rabaa la siina, qiimihii isaga oo rabaa la siinaya. Hilibkeeda la cuni maayo, waxaa la siinayaa masaakiinta, dadka meesha fadhiyo ma cunayaan. Laakiin waa maxay hashaas? Hashaas waa la qaybinaya hilibkeeda, qiimaheedana. Kolka waxaa jira geedo oo meel lagu uruursho oo 10 ah, toddobaa nasiib leh, geedo yaryar oo taaka taaka adagu isu jiro oo qoryo ah oo kariirid ku jira yaa geedahaasaa mid waxaa ku qoran in mid waxaa ku qoran 7 lambar, mid waxaa ku qoran 6 lambar, mid waxaa ku qoran 2, mid waxaa ku qoran 3, mid waxaa ku qoran 4, mid waxaa ku qoran 5, saas oo kale ay u kala qoran yihiin. Kolka nin baa haysta oo kariiradka ugu jiraan geedahaas oo lagu yaqaanaa, kiiba loo yeera, kiiba loo yeeraya. Kolka loo yeero waxaa leeyahay geedahaas meesha ku jiro ninba lambar ku qoran yahay oo midba lambar ku qoran yahay, geedahaasoo dadkii qooqanaa kibirka badnaa hashi wadaagsaday, nin waliba geed buu qabsanayaa. Anigu wuxuu leeyahay lambarka waxaan leeyahay 7aad, waa kan ugu qiimo badan wey, kan 7aad baan leeyahay, waa kan ugu faan badan, waa kan ugu faan badan wey. Maxaa yeelay haddii berri lambarkaas isaga uu soo baxo, isagoo soo baxo hasha qiimaheeda faraha badan isagaa bixina. Hadduu soo bixi waayo qiimaha faraha badan isagaa bixina. Hadduu lambarkaas soo baxana Hilibkii intii ugu qiimo badnayd isagaa leh, masaakiinta siinaya, masaakiinta siinaya. Kii xoogaa rabay taag daran wuxuu soo qabanaya kan labada ku taallo, wuxuu leeyahay haddii uu kuu soo bixi waayena hashi qiimaheedii labaad ka bixinaysa, haddaad heshidna labadaada cadi aad heshay masaakiinta sii. Saas oo kale u ciyaaraan, saasay u ciyaaraan. Hasha waa la qiimeynayaa. Kolka ninkani waxaa la qaacidada fiqiga oo dhiga weye, ma arkaysa, oo qaacidada la yidhahda alghunmu bilghurmi, qaacidadaasay ku salaysan tahay. Ninka wuxuu yacni isaga faa'iidaysanayaa intuu isaga khasaari lahaa oo kale. Kolka ninka ugu kibir badan ee ugu qooq badan lambarka ugu weyn buu qabsanaya. Maxaa yeelay hadduu yacni wuxuu tusinayaa hadduu yacni oo najixi waayo oo kiisa soo bixi waayo, hashaas qiimaheeda waxaa bixinaya dadka aan nasiib waayo, dadka nasiib ayaa bixinaya, kuwa aan nasiibkooda u soo bixin qoryaha qaarna. Kolka waxaa suuroodo hashi qiimaheedii oo idilba laba nin saddex nin inay ku aado. Hashaas qiimaheeda ninka nasiib ku waayey meeshan yaa bixinaya. Ninka hilibka nasiib ka helo oo qorigiisa soo baxo, nasiibkii ugu qornaa qorigaas oo hilib ah iyuu qaadaya masaakiinta siinaya. Kolka kuwaan nasiibkooda helay oo hilibka ah masaakiinta siinaya, iyagu wax lagama rabo, wax lagama rabo. Kuwii kale ee ka qayb galo waxba waayi ba hasha qaybsanaya, kuwaasaa qaybsanaya. Kolku waa maxay? Ninkan xoolana kama bixin, isagaana sadaqadii baxshay. Kanna sadaqana ma bixinin, isagaana magdha. Waa saas oo kale wey, waa laskugu faanaa. Kolka ninka raganimada leh kan weyn buu qaataa nasiibka leh. Macnaha wuxuu tusinayaa hadduu qayb weyn hilibka helana sharaf buu leeyahay, hebela intaa bixiyaa leh. Hadduu waayona waa nin karaya oo wuxuu ku leeyahay intaasoo khasaaro waxba iguma ah, waa faanaya. Hab loo ciyaaray leedahay cashir baa laga dhigaa keligeed haddii la fiiriyo maysirka, haddii la rabo in la fahmo hal cashir buu keligii qaadanaya. Nidaamkasay u ciyaari jireen. Kolka meesha ceenkaas oo kale ah waad garanaysaa in khamrada la keeno. Walidaalika qur'aanka markuu khamrada sheegayba maysirkana waa ku daraa. Meeshaas maysirka lagu ciyaaray khamra laga caba meeshaas oo kale. Kolka waxa weeye way wada socdaan sida badan, qur'aanku waa isku daraa. Meesha maysirka lagu ciyaaray saas oo kale ee faankaa jooga khamrada. Kolka hilibkoo idil masaakiinta la siina, intii nasiibkooda soo baxay ee qorigooda nasiibka u soo baxay baa qaadanaysa. Masalan hasha waxaad ka soo qaadaa 28 baa loo dhigay. Masalan fiiri hadda 28 qaybood, 7 qori, mid baa 7 lahaa, toddobadii buu qaatay. Mid baa lahaa 6, kii lixda u soo baxay lixdii buu qaatay. Wahaakadaa saa u wata. Marka dambe waxaa soo baxaysa qaybihii inay dhammaadaan, qaybihii inay dhammaadaan. Waxaa soo baxaysa kuwii kale inay waxba waayaan, qaybihii meeshii way dhammaadeen, kuwii kalea soo baxay. Hadda kuwii kale soo baxay mid walba qorihiisa intuu ku yaallo in la eg iyo qiimihii ka bixina, iyo qiimihii ka bixinay. Habkaasay u ciyaaraan. Kolka maysirka kaas noocaas wey, noocaas wey. Waxaa lagu ciyaarayaa qamaar lacag lagu ciyaarayo wey. Kolka waxaad arkaysaa nin khasaarayo oo xoolo bixinayo sadaqana aan bixin, nin wax sadaqaysanayo xoolana aan ka bixin. Inama alkhamru walmaysiru, maysirka caynkaas oo kale ah iminka qamaaro idil baa laska yihahda, wax alla wixii lacag lagu sharatamo oon ahayn orod ama leeb iyo saas oo kale aanan ahayn, orodka fardaha iyo leebka oo la baranayo, liishaanka la baranayo iyo aanan ahayn, wixii diinta ay soo reebtay. Iyo wal ansaabu, ansaabtaas waxaa weeye laba macno iminka loola jeeda. Sanamyaalka naftooda ansaab waa la yidhahda. Waxa kale ansaab la yidhaahdaa sanamyaalka dhagaxyo iyo calaamo meel loo sameeyo oo iyaga wax loogu gowraco, ama sanamka agtiisay ku taallaa, ama reerkaa meel degayo oo sanamkii waa laga soo fogaado, meeshaasaa waxaa loo samaynayaa meel yaroo dhagax lagu uruuriyo ama geedo lagu uruuriyo oo sanamkii hebel wixii loo niyado lagu gowraco, kaas oo kale jira. Iyo wal ansaabu sanamyaalki ama meelihii la oogiyo sanamka wax loogu gowracayo. Iyo wal aslaamu, aslaamtii aan soo marnay oo adigu aad rabtay wixii ilaahay qaybka kuu qaybiyey khayrka iyo sharka inaad ku ogaatid, Khayr iyo sharka wixii adigu arrinka aad ku dhaqaaqaysid inuu khayrkiisa Ilaahay ku waafajiyo, sharkiisa kaa badbaadiyo haddaad rabtid oo si khayr ku jiro Ilaahay ku waafajiyo, istikhaara la tukadaa, Ilaahay baa la tuuga. Laakiin iyagu waxay samayn jireen, nin waliba wuxuu wataa kariirad buu ku wataa saddex qori. Midna waxaa ku qoran Ilaahay baa saa i faray, midna waxaa ku qoran Ilaahay baa iga nahiyey, midna waa ebir. Wuxuuba rabaaba masalan inuu safar u kaco, wuxuuba rabaa inuu dan soo qunsado, kuwii buu ruxunaya, waa ka soo bixinayaa. Mid hadday ku taalo amaranii rabbi, wuxuu leeyahay haa, amarkaa khayr baa ku jira, waa ku dhaqaaqa. Haddii u soo baxa kii kale nahaani rabbina, haa, kani shar baa ku jira, waa ka joogsana. Hadduu kii eberkaa u soo baxa waa ku celina. Kolka halkaasoo khayrkii sharkii ka ogaanaya oo qeybka ah, ma adilaan ma ku ogaan karta waxa oo ku soo baxay amaranii rabbi inay been tahay baa suurowdo aad meesha ku dhiman doonto. Nahaani rabbaadina waxaa suurowday inuu khayr kuugu jiro aad sheegtay. Ma arkaysa? Ilaahay tuug, isagaa ku waafajinaya. Aslaamta say wadan jireen. Walaslaamu rijsun wey, inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaamu, kuwaas rijsun qurun wey oo min camali shaydaani, shaydaanka camalkiisa ka mid ah. Fajtanibuuhu, ka dheeraada. Afartaa shay waa inaad ka dheeraata. Waxyaalaha asnaamta wax lagu gowraca iyo aslaamta isagoo lagu ogaanaye wixii qayb ahoo adugu maaragtay khayrka iyo sharka aad rabtid inaad ku ogaatid aad rabtid, iyo maysirkaas iyo khamradaba intaba waa qurana, ka dheeraada. Lacallakum waxaad mudan tihiin tuflixuuna inaad aflaxdaan. Inamaa yuriidu shaydaanu, shaydaanku wuxuu doonayaa un an yuuqica inuu rido baynakum idinku dhexdiina alcadaawata cadaawanimo inuu rido, iyo walbaqdaa'a cari inuu ku rido, fi lkhamri khamrada dhexdeeda, iyo walmaysiri. Iyo labadaas saasay la dheeryihiin, aslaamta iyo ansaabta, khamrada iyo maysirka waxay gooni ahaan la dheeryihiin cadaawanimay dadka ku abuuraan. Sababtoo ah waxaa weeye neefkii buurnaya oo la soo qabtay oo la gowracay meeshii, haddii adigu hilibkii masaakiinta aad ku sadaqaysato magacii aad heshay, adaa magacii helay. Kii kale ee meesha joogayna khasaarihiiba u qaaday. Kolka kii niyixuma ku abuur. Meel alle meesha qamaarka lagu ciyaaraya waa niyixuma. Qamaar meesha lagu ciyaaraya ninka helay, ninka kale waa niyo xun yahay, waa laskugu ximaanaya. Qamaarku idil waa wada sidaas wey. Kii liibaanayn waa liibaanay, waxbu helay. Kii kalena waa niyo xun yahay, cadaawanima ka dhalanaysa iyo caro. Waxaa suuroobay inay isdilaan, waxaa suuroobay cadaawanimadu inay, maxaa yeele kolba hadduu ka hel niyiis ma ficnaanayso. Khamradana saas oo kale wey. Markii idinku meeshii lagu cabo la wada cabay, waxaa suurowday in quraaradihii la isku gargaraaco yaa dhici karayso. Ha in meeshii iskama warayaan, cadaawanimay ku dhex abuurmaysa dhexdooda iyagoo meesha joogo isma garanayaan. Kolka meesha khamrada lagu cabaya dadka cabaya inay isku hor yimaadaan baa dhici karayso, ee isku dhuftaan waxay hayaan ma kala garanayaan, caqligoodii baa tegey. Kolka waxay la dheer yihiin khamrada iyo maysirka cadaawi iyo baqdaa iyo la dheeryihiin. Inamaa yuriidu shaytaanu an yuuqica baynakum alcadaawata waalbagdaa'a fi alkhamri waalmaysiri. Iyo weliba haddana wayasudakum, shaydaanku wuxuu doonayaa inuu idinka jeediyo can dikrillaahi, Ilaahay dikrigiisa. Nin khamro u fadhiistay Ilaahay dikrigiisa ama maysir ciyaaraya, qamaar ciyaaraya, dikriga Ilaahay ma hadalhayo, dikriga Ilaahay ma hadalhayo. Kaas waxaa weeye Ilaahay ma xusuusan, Ilaahay dikrigiisana waa kaa jeedinaya. Intaa aad qamaarka ciyaaraysa ma arkaysa ama khamradaas aad cabaysa, dikriga Ilaahay ma jirto. Wa can isalaati, salaadan inuu idinka jeediyo rabaa. Ninka qamaarka ciyaaraya ama khamrada cabaya salaad ma xasuusan karo, waxbaba kama warayo, mashquul weeye qalbigiisa. Salaadii jamaacadkii ma tegay, way dhaafaysaa, ama iyadoo casirkii gaaban ama isagoo ciriiri aba xoogaa iska foorfoorarsanaya. Salaadiina waa saas oo kale wey. Kolka waxa weeye waxay dhibaatooyinkaasay leeyihiin. Kolka fahal antum idinku ma tihiin muntahuuna, kuwii ka joogsanaya ma tihiin, kuwii arrintaas ka joogsanayaa ma tihiin? Waa la joojiyey.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.